Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya iskahorimaad saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray inta udhexeysa Buulo Xaaji iyo sidoo kale degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Iskahorimaadka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay in weerar ay kusoo qaadeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran Danab, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo howlgallo ka waday inta u dhexeysa Buulo Xaaji iyo degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay iskahorimaad muddo socday, inkastoo xubnihii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danaba, iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland oo iskaashanaya ay kolkii dambe ay ka laabteen. Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay iyo kuwa militariga dowladda federaalka in ay kaabiga ay ku hayaan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay doonayaan in ay kala wareegaan Al-Shabaab oo muddo badan halkaasi ka talinaysay. Waxaana iskahorimaadkan uu imaanayaa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland meel fagaaro ah ay kula hadleen shacabka deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay kala hadleen in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danaba iyo sidoo kale ciidamada kale ee maamul goboleedka Jubbaland ee howlgallada ka wada deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lagu Dheere iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabka deegaanka Buulo Xaaji meel fagaaro ah kula hadlay, kana dalbaday in ay ciidamada amniga ay la shaqeeyaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada isgarabsanaya ee militariga dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland in kaabiga ay ku hayaan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaab halkaasi ay kala wareegaan. Ciidanka ayaa la sheegayaa in ay miino baaris ay ka bilaabeen wadada xiriirisa Badhaadhe iyo deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa iyo madaxda Jubbaland ay sheegeen in ay doonayaan in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada koonfurta gobolka Jubbada Hoose oo muddo badan Al-Shabaab ay ka talinayeen.